Ciidanka ay dhigeen, ciidanku hadda dadkay ka mid yihiin oo ciidanku gaala maahan, ajnabi soo duulayna maahan, dadkoodana inay taabanayaan fili maayo. Ma fahamtay? Nin aan wiil ugu jirinna ma jiro, nin wiilkiisa.
Waa tahay daawadayaal, mucaaradka berri waxay u diyaar garoobayaan inay magaalada Muqdisho ku qabtaan banaanbax ballaaran oo shacabku ay ka qayb galayaan, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waa ay diidan tahay. Fariimo ayay soo saartay iyadoo u digtay mucaaradku inay qaadaan tallaabo. Waxaa ila joogaa Cabdi Nuur Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu tirinayay maalmahan dhinaca mucaaradka. Waxa aan wax ka wareysan doonaa sida ay biri xaalku noqon karo iyo fariimaha dowladda ka imaanaya sida iyagu u arkaan. Cabdi Nuur Siyaad, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Soomaali Cable. Ugu horreyn, waa sida xaaladda guud ee dalka? Waxaan ogeyn in ay uu dagaal ka dhacay saldhigga Wardhiigley dhowaan, berri mucaaradku banaanbaxay qorsheynayaan, bal xaaladda nooga warran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hore sideedaba banaanbax nabadeed hadduu yahay waa xaquuq dastuuri ah oo maaragtay qof walbaba oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay wuxuu dhibsanayo maaragtay inuu maaragtay uu ka hadlo ama maaragtay xaquuqdaas dastuurigaana lama seejin karo. Inkastoo dalka saadeer waayihii sidii ku socday oo lagu waday aan xaquuq dastuuriya la xurmaynayn oo ay ahayd waa kaa xoog badna, waa kaa xoog badnahayna, hadda waxay dhalashay waad ogtihiin oo qarankanagii sharafta lahaayo, diyaaradaha lahaayo, taangiyada lahaayo, maaragtay maraakiibta dagaal lahaa ayaa ku dumay waa kaa xoog badana. Marka waxay iila muuqataa arrintaas in dadka maaragtay waxaas ku horseedka ka ah in loo aqli celiyo dhalinyarada dagaaladii ahliga ah kabacdi dhalatay oo haddeer maaragtay mas'uuliyadda maaragtay garabka loo saaray oo aan fahmada lahayn, haddii waxaanu sii hallaabaan meeshay gaari doonto aan fahmi karin. Waxaan uga aqli celinayaa inay arrintaas ka gaabsadaan. Waxaa kaloo kuu soo haray, waxaa la rabaa wixii rabshada in laga fogaado, laakiin mudaharaad oo xaquuqdoodu dadka ay ku raadsanayaan oo ay ku dhibsanayaan maaragtay dhulka kufidsiga iyo iskugu jira dhulka qaadashada. Waxa weeye dadka waxyaalaha isfahmina waxaa ka mid ah dadka mas'uuliyiinta ah oo la yidhaahdo dhulka dunsha waxay ku darsadaan dhulal ka dambeeya oo dhan ay ku darsadaan, ilaa 10 boos oo maaragtay 20 boos ayay ku darsadaan. Midna waa midka dadka laga qaadayo, midna waa mid mas'uuliyiintu wax ku darsadaan. Marka waxaan qabaa arrintaas maaragtay in sidaas dadku u fahmaan inaan
Banaanbaxa dowladdu waxay leedahay lama qaban karo.
Hadda taas waxa weeye dowladdii kacaanka ahayadaa horseeda iyada markay sidaas samaydayna waa tii duntay oo hadda 6 saac iyadoo qoryo dadka kala soo horjeeda masaajidyada inta laga mudaharaaday dadka ku dhinteen. Geeriduna waxay dhiirigelidaa dadka oo waa in dowladdu saas u fahamtaa. Waxay abuuraysaa taas in maaragtay kacdoon shacbiyana abuurmo oo kabacdina dagaal ahliya isku bedelo oo kabacdina meeshii xumeedan shalay maaragtay fadhinay in dib loogu noqdo. Marka meeshaas waxaan uga dhiirigelinayaa inaan dadka xaquuqdooda aasaasiga laga faragelin, hadday mudaharaad ay tahay maaragtay nabadeed in loo fasaxo oo aan maaragtay aysan wax qofna ku yeelayn.
Mucaaradka haddii la isku dayo, dowladda isku dayo inay ciidanku hor istaagto, maxaa la gudboon? Mise isdifaaci karaan?
Wallaahi horta sideedaba waxaan mar si dhaba markaan kaaga hadlo, wax mucaarad la yidhaahda ma jiraan. Waxa weeye haddii dadkii shacabka ahaa la gees garaacayo, la dhibaataynayo, qof kastoo Soomaali ahaa mucaarad ma lehe. Waxay u baahan tahay inay dadka u naxaan oo dadka loo naxo. Waxa lagu diriraya waa shacab. War shacabka yaan la dilin oo la gees garaacin oo la afduubin oo la dilin. Taas hadda madaxweynaha horseed ka ahaayo shalay Xasan Shiiqa maaragta ku soo baxay oo sidaas xuquuqdaas ku dacwoonayay oo oranayay maaragta sidaas wakhtiga u haray. Marka waxaan qabaa in nabad, ma fahamtay, dadku mudaharaadkooda iyo nabadooda inay ku wataan oo asaguna oo ay dareemaan. Waxyaalaha dadka didinayana waxaa ka mid ah doorasho hal dhinaca oo aan waxba ka jirin oo ma fahamtay inta nin laga soo kiraysto Maraykanka sanduuqyo loo dhiibo, la yidhaahdo dadka qor inta lagu qabto maaragtay kurida halkan warqadda. Waxaas dowlad laguma gaarayo, dalkuna sidaas uma diyaarsana. Markii la afduubi lahaa dalkaanuna haddeer ma gaarsiisna. Marka waxaan qabaa in inta waxaa madaxweynaha la gudbooneed hadduu wax afduubayo inuu inta isnabo oo xoogaa iska dhigo nin maaragtay iska tegi doona, inuu maaragtay hortooda gaarsiiyo awood uu wax ku afduubi lahaa inay abuuro. Laakiin haddeer maanta uma diyaarsana. Wiilka walaalkiis la dilayo dadka mucaaradka aad leedahay, wiilkii walaalkiis ahaa militarigu ka mid yahay, ciidanku ka mid yahay, dadkuna weli waa kala qaloonayaanoo weli Soomaalida qalbigooda la isma fahamsiin oo maanta dadka dib u heshiisiin looma simayn oo reerreera loo kala degan yahay. Ninka reerkiisa inta loo kiraysto soo la soo dila qof ogolaanayaahu ma jiro.
Aaga beri la qorsheeyey in mudaharada ka dhaco waxaa ka mid ah tarabuunka oo dadkii aad adigu matalaysay ay deganaayeen.
Banaanbaxa berri tarabuunka adigu ma hogaaminaysaa?
Wallahi horta waxaan kuu sheegayaa anigu horta haddeer inaan hal mid kuu sheegaan rabaa. Qof hogaaminaya iyo qof aan hogaaminaynba dalka waxa weeye dadku shacabkaahu waxa ay dhibsanayaan, waxa annaku oo dadka aan kala gubanayn ayaa waxay tahay dadka dhibaatada haysata ugu weyn. Waxa weeye waa in dadkii maaragtay la barakicinayo. Markii la barakiciyana dhulkii aan la dhisayn. Haddii aan dhulkii maaragtay la dhisayn oo dadkii maaragtay laga barakicinayo oo qof inuu qaato oo qof shaqsiyu ku noolaado dadka haddii loo barakicinayo, dee taasu nidaam dowladnimo maaha. Nidaamkaas dawliga aan ahayn inay ka gadoodaan oo maaragtay mudaharaad ka sameeyaan waa ku qasban yihiin.
Banaanbax berri adiga qayb ma ka tahay?
Wallaahi runtii banaanbaxaas banaanbaxa nabadeed dee mar kastaabaan taas u taagnaaba, taas maaragtay banaanbaxa.
Laakiin ciidanaa laidinku wareejiyey dowladdu, irdaha ay mucaaradku degan yihiin aaggooda ciidanaa la dhigay.
Wallaahi hadda ciidanka ay dhigeen, ciidanku hadda dadkay ka mid yihiin oo ciidanku gaala maahan, ajnabi soo duulayna maahan, dadkoodana inay taabanayaan fili maayo. Ma fahamta? Nin aan wiil ugu jirinna ma jiro. Nin wiilkiisa haddii lagu horgaraaco, odayga haddeer lagu horgaraacayo, waxaan hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Dadku si meeshay kala gaarsiisan yihiin. Daraad wiilaa dhintay Xasan Caqayre wiilashiisa ka mid ahaa. Waxa weeye dadkii kala cabsiyaa gashay markiiba. Wiilka walaalihiis yaa dilay iyo reer hebelka dilay, reer hebelaa naqaanaa, ninka dilay waa reer hebel. Cabsiyaa dadkii kala gelaya, ayadiina weli dalka qalbigooda kama dhammaan. Marka in anigu ma qabo in dadkii haddeer la kala sooco, reer hebel haddeer la isku dilo, waa wax fool xun. Marka qof hayb yaan loo
Laakiin haddii ciidanku idin hor istaagaan inaad ka baxdiin xayndaabka?
ciidan qof hor istaagaahu ma jiro. Waxa weeye waxa Xasan dadka loogu sheekaynaya waxba kama jira. Ciidanku wixii xabad rida oo dadka dhexdooda ka dagaalamaya la diriraya, laakiin qof iska socdo shacabahoo maaragtay xuquuqdiisii ku goobanaya, nabad ku garaadsanaya oo xuquuqdii asaasiga ah ayuu lahaa ku raadsanaya, ma taaban doonaan. Waka waa mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.